Daawadayaal, waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa waxqabadka qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Wasaaradaha aan sida gaarka ah uga hadli doono waxaa ka mid ah
Wasaaradda Amniga Jubbaland,
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta,
Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland,
iyo
Wasaaradda Maaliyadda.
Wasaaradda Amniga Jubbaland waa wasaarad u taagan difaaca iyo ilaalinta amniga guud ahaan bulshada iyo deegaanada Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay dhistay Wasaaradda Amniga, taas oo dadaal xooggan gelisay soo celinta iyo gacan ku qabashada dhammaan howlaha amniga, sida dhismaha ciidamada nabadgelyada qaybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxa ay dhistay ciidamada nabad sugidda, booliska iyo daraawiishta Jubbaland. Ciidamadu iyagoo iskaashanaya islamarkaana fulinaya qorshayaasha wasaaradda amniga waxay ku guuleysteen nabad kusoo dabaalidda deegaanada Jubbaland, waxayna wasaaraddu dagaal culus ku qaaday guulna ka soo hoysay kooxaha nabadiidka ah ee waxyeelada ku ah nabadda iyo horumarka bulshada Jubbaland. Wasaaraddu waxa ay dejisay islamarkaana hirgelisaa qorshayaasha amniga, waxayna dhistaa ciidamada ka howlgala dhammaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo leh tababar wanaagsan iyo xirfad ciidan. Wasaaradda Amniga oo gacan ka helaysa mas'uuliyiinta iyo bulshada Jubbaland waxay nabad ka hirgelisay deegaano ay markii hore bulshada ku nool wajahaysay amni xumo fac weyn.
Sida aad la socotaan, magaalada Dhobley xilligii laga qabtay ururka Al-Shabaab iyo xilligan aan taagannahay oo 2019-ka ah, runtii dadku maanta deegaanka joogo amni ahaan 100% waxaad moodaa in amniga xaggiisa laga hormaray, waayo sababtoo ah dowladda Kenya ee dariska aan nahay waxaa ku noolaa dad qaxooti ah oo tiradoodu gaaraysay dhowr boqoloo kun. Maanta saddexda xara ama Dhagaxley, Xagardheer iyo Ifo, run ahaantii dadkii joogay waxaa lala mohday markay beesha caalamku fadhiisatay in Soomaaliya ay nabad tahay oo lagu celin karo dadka qaxootiga ee ku sugnaa gudaha Kenya. Meesha keliya ee lala mohday ee la yidhi waa laga gudbin karaa waxay noqotay magaalada Dhobley. Dhobley markaa waxaa sabab u ah in qaxootiga lala mohdo waxaa weye nabadgelyadeeda waxay noqotay mid la isku aamini karo. Ilaahay mahadka ka gaadho. Runtii doorka muhiimka ah waxaa ka cayaaray dowlad goboleedka Jubbaland ama ciidanka Jubbaland ee ku howlan arrimaha amniga inay sugaan. Runtiina maanta waa tan aan ku naaloonayno.
Qodobka koowaad, amniga haddaan kusoo qaato, amniga alxamdulilaahi Ilaahay baa keenay oo wuxuun Ilaahay keenin ma hirgalaan, laakiin dadaal badan oo dad dadaalay, ama bulsho ha noqoto ama dad shaqaynaya ha noqoto ama dad siyaasiyiin ah ha noqdeen, intaba dadaal ay keeneen weeye oo ilaa hadda lagu taagan yahay, ilaa hadda dadaalka isagaa lagu taagan yahay. Waxaad og tahay magaalada kilomitirkeeda marka la yidhaaho dhankan Luuq xuduuday la leedahay waa 65 baa kilomitirkay tagtaa, dhankaana 45 Balaxaawo, dhankan koonfur kolka la yidhaha koonfur bay u dheer tahay, waxay tegaysaa ilaa 75 ilaa 80 meesha meelaha qaarkood. Intaas waxay hoos imaataa degmada Dolow. Meeshaan hadda 65 ilaa 70 dadka ajanabiga ah iyo hay'aduhu si waxay uga shaqaystaan aan staff ayna qaadanaynin oo iskooda intay tagaan ay uga soo hooyanhayaan ama uga soo horgelhayaan. Intaas waa degmada gacanta ku hayso securitykeeda, maamulkeeda iyo amnigeedaba.
Wasaaraddu waxay saldhigyo amni ka dhistay dhammaan deegaanada uu gacanta ku hayo dowlad goboleedka Jubbaland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Axmed Maxamed Islaam. Qaybaha kala duwan ee ciidamada nabadgelyada waxaa loo tababaraa habla dhaqanka bulshada ay ilaalinayaan, waxaana halkaasi ka dhashay isfahan iyo wada shaqeyn ka dhexaysa ciidanka iyo bulshada Jubbaland.
Xaqiiqatan waxaan dhihi karaa Ilaahay baa ku mahadsan.
Buulaxaawo waxaa ka jira amni alxamdulilah aan caadi ahayn, waana laga shaqeeyey, Ilaahayna waa nagu kaalmeeyey. Waxaa maaragtay si joogto ah uga shaqeeya dadweynaha iyo maamulka ciidamada amniga oo isku xiran. Waan ku guuleysanay, Ilaahay baa mahadleh. Waad arkaysaan magaaladada quruxdeeda iyo waxa ka socda horumar ah iyo waxa ka socdo dhismo ah. Ilaahay baa ku mahadsan meesha aan soo gaarsiinay oo maamulkanagu uu soo gaarsiiyey oo ciidamada amniga oo maseexdayaasha ama jiiftayaasha ay soo gaarsiiyeen. Waan ammaanaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Nabadda iyo horumarka deegaanada Jubbaland ayay xoogga saartay wasaaradda, iyada oo kaashanaysa qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanada Jubbaland oo la dhacsan sida loo sugayo amniga gobolladooda. Dhalinyarada Jubbaland waxay aaminsan yihiin lahaanshaha deegaanadooda, waana arrinta fududeysay in maamulka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland nabad uu ku soo dabaalo degmooyinka iyo gobollada ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland. Inkastoo uusan helin taageerada dowladda federaalka, haddana maamulka dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu xoreeyay deegaano fara badan oo ku yaala gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, waxayna ciidanka Jubbaland hadda ku sii siqayaan gobolka Jubbada Dhexe oo mar dhow laga xoreyn doono gacanta nabaddiidka. Jubbaland waxay ka hirgelisay goobaha laga xoreeyay cadowga adeegyada aasaasiga ah ee nolosha sida waxbarashada, caafimaadka, biyo nadiif ah iyo koronto joogto ah. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo maamulkiisa ka jira dowlad goboleedka Jubbaland waxay guul taariikhi ah ka soo hoyeen howlaha amniga iyo nabad ku soo dabaalidda deegaanada Jubbaland.
Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta waa mid ka mid ah wasaaradaha ugu howlaha badan maamulka Jubbaland. Si loo fududeeyo howlaha waaxaha kala duwan ee maamulka loona dhiirigeliyo waxqabad ka muuqda, wasaaraddu waxa ay dhistay xarumo iyo dhismayaal cusub, kuwaasoo ay ku shaqeeyaan qaar ka mid ah wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasaaradda waxay guud ahaan mas'uul ka tahay infrastructure-ka ka socda statekan ka tirsan dowlad goboleedka, ma taqaannaa, dowladda Soomaaliyeed ee dowlad goboleedka Jubbaland ayay mas'uul ka tahay. Dhismayaasha ka socda oo dhan oo dowliga ee danta guud bay mas'uul ka tahay. Keliya intaas ma ahan, dhismayaal badan baa jiro. Waxaa jira youth center casri ah oo meeshaan ku taallo, mid kaloo hadda dhismaheeda uu socdaa jiro. Dhismayaashu way fara badan yihiin, wax hadda aan koobi karaya ma ahan oo dowladda ay leedahay.
Waxaa kaloo ay wasaaraddu dayactir ku samaysay qaar ka mid ah dhismayaasha iyo kaabayaasha dhaqaale ee Jubbaland, kuwaas ay ku shaqeeyaan wasaarado iyo hay'ado badan oo muhiim ah. Xarumaha ay wasaaraddu dhistay waxaa ka mid ah xarunta dhalinyarada, xarunta wasaaradda macdanta, tamarta iyo biyaha, xarunta tababarada dhalinyarada iyo sidoo kale xarunta agoonta oo dhismaheedu uu gabagaba marayo.
Intii dowladda Jubbaland ay hana qaaday, waxyaalo badan oo ku saabsan dhismayaasha dowladda ama infrastructure-ka oo dhan, gaar ahaan dhismayaasha dowladda ee magaalada ama jidadka, buundooyinka, waxyaalo aad u badan baa laga qabtay. Waxyaalaha hadda runtii ishu qabato oo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah buildingkan aynu hadda joogno oo ahaa IDP center. Dad barakacyaal ayaa deganaa. Dadkii barakacayaasha waa laga raray. Buildingkan aad aragtay oo casriga ah baa laga dhisay. Hadda waxaa degan lix wasaaradood oo Jubbaland. Waxaa la mida xaruntii hore ee basketballka lagu ciyaari jiray iyo tiyaatarkii oo isku dheganaa. Iyadana waad aragto, waxaa laga dhisay xarun dhalinyaro oo casri ah. Xarunta horumarinta dhalinyarada la yidhaha, waa casri.
Kadib markii ay soo ifbaxday baahida xooggan ee loo qabo waddooyinka iyo jidad nadiif ah, wasaaraddu waxa ay qiimeyn ku samaysay qaar ka mid ah waddooyinka dhulka Jubbaland si loo dayactiro. Waddooyinka qiimeynta lagu sameeyey waxaa ka mid ah waddada isku xirta Doolow iyo Luuq, waddooyinka ku kala yaalla magaalooyinka Doobley, Garbahaarey iyo weliba Buurdhuubo. Sidoo kale waxa ay wasaaraddu qiimeyn ku samaysay dhowr waddo oo iyaguna Kismaayo ku yaalla. Howlaha ballaaran oo ay wasaaraddu ku guulaysatay waxaa ka mid ah ololo lagu soo celiyey guryo dowladeed oo ay tiradoodu dhan tahay ilaa 225 guri, kuwaasoo lagu soo celiyey gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay dib u soo celisay dhulal badan oo dowladeed, kuwaasoo ku jiray gacan dadweyne.
Waxaa intaasi dheer, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta waxa ay diiwaangelin ku samaysay soona celisay dhismayaal iyo guryo 100 ah, kuwaasoo ay lahaayeen dad ajaanib ah oo deganaa magaalada Kismaayo burburkii dalka ka hor. Burburkii dalka ka dhacay kadib waxaa aad u soo batay khilaaf iyo muran xooggan oo la xiriira lahaanshiyaha dhulka. Waxaa jira dhulal badan oo sharci darro lagu degay. Sidaas daraaddeed waxa uu maamulka sare ee dowlad goboleedka Jubbaland dhisay Hay-adda Dhulka Jubbaland, oo ah hay-ad si gaara u qaabilsan nidaaminta sharci bixinta iyo weliba qorshe u samaynta dhulalka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Muddadii uu jiray maamulka Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu ku guulaystay soo celinta dhismayaasha dowliga ah iyo weliba dhulalka danta guud, iyadoo qaar badan oo ka mid ahna dib loo howlgeliyey laguna shaqeeyo.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu waa wasaarad u qaabilsan maamulka Jubbaland dejinta iyo fulinta siyaasadda ganacsiga, horumarinta ganacsiga iyo warshadaha, qorsheynta iyo dhiirigelinta maalgashiga iyo dejinta xeerarka ganacsiga gudaha. Wasaaraddu waxay diyaarisay lix xeer oo ku saabsan xeerarka ganacsiga iyo maalgashiga ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha haddaan anaga nahay, waxaan qabanay shaqooyinka nolol idmaday badankeed waa ka soo baxnay saan isleenahay ama waa ku dadaalnay. Waxaa jira lix xeer oo aan diyaarinay oo hadda naga diyaarsan oo xeerarkii ku shaqayn lahayd wasaaradda, hadduu noqon lahaa xeerkii maalgashiga, hadduu noqon lahaa xeerkii wasaaradda iyo dhismaheedii, hadduu noqon lahaa xeerkii maxay ahayd taya dhowrka, taya ilaalinta, hadduu noqon lahaa xeerkii maxay ahayd ganacsatada iyo u dhexeeyey, haddii noqon lahayd xeerka maxay ahayd waxyaabo fara badan, xeerar badan halkaa qoran: xeerka maalgashiga, xeerka maalgashiga, xeerka shirkadaha, xeerka tayada dhowristeeda, xeerka ganacsiga iyo xeerka qaab dhismeedka wasaaradda. Ilaa intaas xeeraan diyaarinay. Markaad amni heshaad ganacsan kartaa, dad wax wareysan kartaa, shaqayn kartaa, socon kartaa, hami keeni kartaa. Marka taasna Ilahay ka sokow waxaa sabab waa madaxweynaha oo nagu hogaamiyay siyaasad midaysan, Soomaalinimo leh, shacabkeenni iyo dowladeenni iyo baarlamaankii, cid kastana ay hal far wada yihiin.
Wasaaraddu waxay tababaro kala duwan u qabataa shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Jubbaland si kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadooda ganacsi. Wasaaraddu waxay hogaamisaa kulamo ay wasaaraddu la yeelato ganacsatada si kor loogu qaado xiriirka ka dhexeeya ganacsatada iyo wasaaradda, laguna xaliyo haddii ay soo dargalaan caqabado ganacsi. Wasaaraddu waxay bixisaa shatiyada heerarka kala duwan ee ganacsiga ka jira Jubbaland, waxayna si dhow ula socotaa howlaha ganacsiga ka jira guud ahaan deegaanada Jubbaland. Wasaaraddu waxay dhowr jeer qabatay bandhig carweedyo ganacsi, kuwaas oo looga gol lahaa dhiirigelinta wax soo saarka dalka iyo hindisayaasha ganacsi ee ka hirgalay deegaanada Jubbaland. Waxaa bandhig carweedyada furayay kana soo qaybgalaya madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, isaga oo dhiirigelinaya horumarka ganacsi oo ay ku tallaabsadeen bahda ganacsiga ee Jubbaland uu hogaamiyaha u yahay. Wasaaraddu waxa ay maalgelin u sameysay qaar ka mid ah ganacsatada yaryar ee ku dhaqan Kismaayo, kuwaas oo la siiyey qarash ay ku samaystaan ganacsi ay ku horumariyaan noloshooda iyo tan qoyskooda. Qorshayaal badan ayay wasaaraddu hirgelisay, kuwo kalena waa lagu tala jiraa.
Jubbaland horta waa ogtahay, ganacsiga wuxuu rabaa nabad. Nabad markuu haysto horumarkiisa hor u soconaya. Maanta ganacsiga Kismaayo waxaa loogu faani kara halka Kismaayo ganacsatada Soomaaliya ilaa iskugu timid. Halka waxaa laga dhigay bees, waxaa looga dhigay ganacsiga Soomaaliya inay tahay halka Kismaayo laga dhigay. Maxaa looga dhigay? Waa nabadda. Waa ogtihiin Muqdisho iyo meelaha kale Soomaaliya weli waxaa ka jira wax badan oo dhib ah. Halkaa nabadday ku heshay inay noqoto ganacsiga Soomaaliya beeskii loogu sameeyey ama loogu talagal ganacsi markay iskugu imaad halkaasay noqotay, waxaana keentay nabadda.
Guulaha wasaaradda ganacsiga waxaa ka mid ah tababaro iyo maalgelin loo sameeyey bulshada ku dhaqan xaafadda Midnimo, kuwaas oo kasoo laabtay xeryaha qaxootiga dalka Kenya oo ay kala soo kulmeen duruufo adag. Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland waxay xafiis weyn ka furtay dekedda Kismaayo, kaas oo shaqadiisu tahay in uu si dhow ula socdo guud ahaan howlaha ka socda dekedda Kismaayo, isla markaana uu koontaroolo tayada waxyaabaha laga soo dejinayo dekedda iyo waxyaabaha la dhoofinayo. Wasaaradda Ganacsiga oo kaashanaysa talooyinka madaxtooyada Jubbaland waxay ku guuleysatay hirgelinta qorshayaal ganacsi oo wax ku ool ah.
Halkani waa dhismaha xarunta Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Maaliyadda waa mid u xilsaaran qorsheynta, qoondaynta iyo diyaarinta miisaaniyad sanadeedka hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay sidoo kale maamushaa dakhliga iyo weliba qarashaadka dowladda, iyadoo hirgelisa siyaasadda horumarinta dhaqaalaha ee maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland waxay diyaarisay xeerkii shaqada, kaas oo ay Golaha Wasiirada Jubbaland meel mariyeen sanadkii 2013-kii, wuxuuna xeerkaasi fududeeyey in la dhiso Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaheeda kala duwan. Waxay wasaaraddu si deg deg ah ku diyaarisay xeerka dhaqan dhaqaale ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay u sahlanaato wada shaqaynta Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda Jubbaland waxaa kaloo ay ku guulaysatay hirgelinta nidaamka canshuur qaadista, kaasoo lagu jaangooyey hadba awoodda dhaqaale ee bulshada Jubbaland.
Kaabayaasha aan dhisnay waxaa ka mid ah bulshadii wacyigelintoodii, baridii canshuuraha, canshuuro yaroo kooban oo si sharci ah oo laga fiirsaday oo dhammaystiran ay dowladdu u soo rogtayna in dhaqangelintoodii iyagana la bilaabo.
Wasaaraddu waxay dhistay qayb gooni ah oo maamusha deeqaha ka yimaada dowladda federaalka iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah, kuwaasoo loo maamulo si daahfurnaan ah. Waxay wasaaraddu ku guulaysatay inay noqoto wasaaradda ugu nidaam maaliyadeed hufan guud ahaan dowlad goboleedyada dalka ka dhisan. Wasaaradda Maaliyadda ee Jubbaland waxay noqotay wasaaradda keliya ee samaysa xisaab xirka sanadka marka la barbar dhigo wasaaradaha dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamed Islaam wuxuu muddo kooban gudaheeda ku guulaystay hirgelinta isla xisaabtan dhab ah, taas oo sahashay in si hufan lagu maamulo dhaqaalaha Jubbaland.